Waxaan cambaaraynayaa kuwa wuxuushta ah ee falkan geystay. Ninka dhalinyarada ahi oo madaxa looga jiro oo dumar iyo carruur laga adeejiyey baa inta la qabtay waxa uu leeyahay: "Walaalay, walaalkaa baan ahay, ha idilin. Walaalay, haddaa i dilaysaan khadka ha i dhiganin oo ha i ceebaynina, si xayiya ii dila. Walaalow, walaalow, anigu huma wadan, maxaa igu dilaysaan? Waa daryaamay," buu leeyahay, "waa diyeysnahay," buu leeyahay. Waxaan rabaa warbixin inaan idinka siiyo. Horta anoo xag Alla ka hadlaya, dadku anu ninkaan aqoon baan u leeyahay. Dictor buu ahaan jiray waagiisa hore, waana uu xanuunsanaa oo dadka madaxa looga jiro u ahaa. Haddii uu yahay ninka anugu aan garanayo, dee muddo hore ay ugu dambeysay oo dee intaan ma la ekayn xataa, waxaa la yidhaahdaa Dictor two two baa two two baa u ahayd, naynaasu ahayd. Ninkaas dumar iyo carruur baa laga adeejiyey, inta la qabtay qori lagu dhiibay, aakhirkiina ayagoo qaab kasta oo foolxumo ah kula dhaqmay, video ka duubay ayaa la dilay. Waxa ceebtaasi ka dhacday waa degaan Daarood weeye. Waxa ceebtaa ka dhacday waa degaanka Mudug weeye. Waxay ceebtaa ka dhacday waa degaan Leelkasa wey. Leelkasa hal baa rabaa inaan idhaahdo. Horta mujrimiinta kuwa ninkaa dilay aan hubaysnayn ee miskiinka ah kuwa dilay ee video ka duubay ee haddana ayaga ku faanaya soo dhigay miidiyaha soo dhigay, horta Ilaahay xaggiina waa ka fogaadeen, Allah xaggiisna waa ka dheeraadeen. Waxayna caddaysteen inay yihiin dad mujrimiin ah oo dhiigyo caba ah. Weliba waxay caddeeyeen inay gaalo yihiin. Hadallada aan la yaabay oo ilaa hadda maskaxdayda ka bixilabaa waxay yihiin, waxay leedahay: "Waryaa, laba weesayso, laba ragcadood tuko, weesayso oo laba ragcadood tuko, waa ku dilaynaa." Muxuu qofkaas xaqiijinayaa marka? Inuu leeyahay: "Ilaahayow, addoonkaagiyo kuu sujuudaya baan Ilaahayow dilaynaa." Bal hadday dilayaan, maxay ku kalifayaan dhahaan tuko oo markhaantiga Ilaahay ugu samaynayaan "Ilaahay oo addoonkaagiyo kuu sujuudayaan dilaynaa"? Waa jaahilnimada meesha aan marayna wey. Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa. Waa dil foolxun weeye. Waa uga tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ninkaas. Ceebta kalaa waxay tahay oo degaan Daarood ama Leelkase ceebta labaad usoo hoyataa waxay tahay, muuqaal kale la soo geliy, muuqaal kale baa la soo geliyey. Nin bay qabteen niman Sacada oo sidaan oo kalea, way waraysanayaan. "War waa soo diyoobay," buu leeyay, "waa diyoobay." Waxaa la yidhi: "Waxaa taagan tahay xaggee joogta? Xaggee joogta?" "Saaxaan joogaa," buu leeyahay. "Seexa ma joogtida, waxaa joogtaa," baa la yidhi, "Laan Waaley oo Sacada." Waa loo labisayaa, cunaa la siinayaa, waxaa la leeyahay niyadda u dhisayaan, walaalahaabaa la joogta. Waa midda kale oo qalbadda i xanuujisay wey. Ayaduna waa tane, bal ila daawada nimankaasi gobonnimada ay ninkaa ula dhaqmeen iyo ceebtu meeshay naga raacday annaga Daarooda. Ilaahu waana ceebay Rabbiyo, Ilaahu ceeb astur.
Nin walaalkeenana waa tahay. Waxaan kaa rabnaa waraysi saxa inaad siisid.
Waa kanaa ninkaan.
Waxaa tahay?
Ninkaan Sacad baa haya.
Waa gar, xagee ka soo tagta?
Hello.
Waa gar. Hadda xagee joogtaa waa is leedahay?
Ya.
Xagee joogtaa hadda is leedahay?
Saaxa.
Saaxa is leedahay joogtid. Kusoo dhawo, walaalaha baa u timid. Meesha hadda aad joogtid waa Laan Waalay, saaxa ma aha, ma garat?
Ha.
Laan Waalay iyo saaxana waa walaalaha degan, dad walaalaha degan. Marka waxaan kaa rabnaa inaadan shakin.
Walaalahay, horta waa mahadsantihiin. Niman tolkaya ehelkay baa tihiin, qaraabaday ah. Dadka ehelka qaraabadana waxaa waajib ku ah in mataqaanaa inay isxiriiriyaan oo isu qalbeeyaan oo wax istaraan.
Waa saa.
Wax dhiban hadda ma jiraan, waana soo dhaweyseen.
Waa saa.
Waana iswanaajiseen.
Waa saa.
Anagoo nin tolkiinaan ahay.
Waa saa.
Dib wadana ma ihi.
Waa saa.
Waana in sheegay macnaha ciddaan ahay iyo ujeedkaan socday iyo meeshaan ka imidba.
Waa saa.
Guddow baan ahay, guddow baan ahay kasaa.
Ma garan dadkan ehelka iyo deriska iyo walaalahaada oo reer Eelkasa iyo reer Sacad iyo reer Weerdhacey, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqaya dad islaama weeye.
Waa saa.
Shaydaan baa isku diray.
Waa saa.
Inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay soo celiyaan.
Waa saa.
Sacdow, gobonnimadaas waa idinku bogaadinayaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Leelkasow, gunnimada aad fosheenna waa mid geyiga Soomaaliyeedna ku cusub, qarniga 2000 iyo qarniga 21aad ee sanadkiisa 2024 la marayana ceeb iyo yaxyax ku ah. Ilma adeerayaalow, tolkay Leelkasow, qabiil weyn baa idinku ogaagaana. Intaa isu tagtaan Soomaali horteed aad ku kufteen, Soomaali horteed baad ku bariiqateen oo ku habsateen oo barida ku dhufateen. Isdhaqa oo Soomaali horteed guntii wuxuushta ahayd ee ninkaa miskiinka aad dishay, ee aad dumarka ka adeejisay, ee isagoo leh walaalkaabaana ay haydilin, walaalow haddii ay dilaysay hay duubin, haddii Alla ku royay hadallada noocaas oo naxariistale ku hadlayay, ninkaa wixii dilay haddii wax yaroo dee dadkii dad qalbigu qoyan yahay hadday waddankii ku hareen ama nasabad sheeganaya hadday waddankii ku hareen, wixii ninkaa dilay soo qabta. Waa gun Daaroodna ceebeeyey, Leelkasana ceebeeyey. Waa haddii ay jiraan weeye wax kuwaa dhaama hadday degaanka joogaan, kuwaas wax dhaama hadday degaanka joogaan, kuwaasina waa kuwa halaag u sugnaaday wey. Waa kuwa ay beri hortaal biayi dambin qutilat ay hortaallo wey, biayi dambin qutilat kuway hortaallo wey. Nin macawis qaba aan hubaysnayn, caan caan dhalay oo waalan oo la yaqaan oo anoo qurbaha 7 sano jooga aan garanayo, two ma garan waayo wiil Leelkasaa iyo gabar Leelkasaa ma ay garan waayeen oo Galdogob iyo Cagaar Weyne joogta two ma garan waayin oo nin caanoo la garanayo ahaa. Wixii waxaa falay marka, ilma adeerayaalow, idinkoo dad nasabaan nahay oo gobe eh, sharafka yaga iyo cirdiga yaga wuxuun u dhowraya, wixii soo qabta, soo qabta oo bulshada horgeeya oo ka jizaa'i mariya dembigii ay galeen iyo ceebtay galeen. Mid kale sameeya oo ninkaa qoyskiisii iyo ehelkii laga dilay u yeera oo magtiisoo taban jibbaaran bixiy. Oo Leelkasow, haddii Leelkase haddaysan bixinayn ama arrintaa geysanayn, Daaroodka kale ee Gaalkacyo jooga baan u dirayaa. Ee tani haddii awal dekana Leelkasa iyo ay isleynayeen iyo dagaal ka dhexeeyey, tanoo kale ma aha wax dekana iyo dagaal midna lagu masaleeya maahe. Ilaahayna waa nagu caroonaya haddaan ka aamuso xumaanta noocaase. Waxaa samaysaan Daaroodka kale ee meesha Mudug deganow, arrintaa ka dhiidhiya oo ninkaa xaal iyo xumayn wixii aad ka gaadhaan ka bixiya. Haddiina soo qaban karin idinku wixii ka bixiya. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, labada madaxweynena fariin baan u diraya, fariinta iga gaarsiiyey. Xaaladda Gaalkacyo sidaan hadda ay tahay hadday sii socoto, waxaan u malaynayaa waxaan xasuusanaynaa qarniyaa, qarniyaa dib loo noqonaya, qarniyo baa dib loo noqonaya oo wuxuushnimo ah, argagax leh. Haddii Ala ku roy aan nasabada meel ka soo gelin, dadka halkaa jooga weligooda islayn jireen, laakiin birmageyda iyo haddii Alla ku royahay qof waalan iyo qof bahalkiya iyo weligeed laguma habsaami jirin, weligeed laguma habsaami jirin. Qof waalan iyo qof haddii Alla ku royahay dumar iyo caruur iyo birmageydaa la oran jiray, weligeedna lama aadi jirin. Marka xaalku hadduu saan usii socdo, ummadda Soomaaliyeed oo saa noo daawanaysa hortoodaa nasabada kaga baxaynaa haddaan reer Mudug nahay oo aan nasaba ma noqonayna, gun baan noqonaynaaye. Waxaas ha laga qabto. Labada maamul, labada madaxweyne waxaan leeyahay meeshaa taga, labadaa reer oo Leelkasa iyo Sacde, ilma adeerayaalow, waxaa u dhexeeyay isku laynayaan maanta 2024 oo dadku nolosha fahmay oo weliba reer Mudugii deganaa Mudug, oo hadday qolyahan Hawiye noqotay, hadday qolyahan halkan Daarood noqotaba, dagaalada ugu waaweyn waxay ka dhici jireen ama isku baabi'in jireen waxay ahayd meesha la yihahdo Cadduur. Maanta nabad baa la isku dhex maraayo. Geela muxuu ahaa meesha la yihahdo Galinsoor, halkan inta ka Galinsoor taga waa la soo celiyaa isagoo sidiisa loo wadaa la keenaa. Geela Bacaad Weyn lagu arko goostana waa la soo celiyaa. Halkaasi maanta maraya nolosha la fahmay. Marka halkan dhinacan kale waxbaa si ka siiyee, war bal dib ha loo lagu laabto, nabadda gobolka Mudugna ha la ilaaliyo. Arrintaa foolxumada ee meesha ka dhacaysana isku meeha looga soo jeesto. Gunnimada meesha ka dhacdayna aan annaga Daarooda xaal ka bixin oo xaal golojoosisa ka bixin oo Hawiyo dhinta u nimaano aan dhahno naga raalli ahaada, nacafiyana aan dhahno. Wixii waxaan geystayna waa magac aan magac xumaynayaana magacoodba e aan qaqabano oo haddii Alla ku rooyahay dembiga ay geysteen aan ku oofin.
Wallahi haddaad kanoo kale, qofkaan oo kale ama naagtaan oo kale dadka ay guriga u joogto, wallahi Ilaahay waa idiin caroonaya. Ilaahay wallahi waa idiin caroonaya, waana halaagsamaysaa. Ninkaas hadda ee baalkiya miskiinka editoorka ahay waalaa, wallaahi dembiga laga galay ma aha mid Sacad u yaalla, ma aha mid Leelkasta u yaallana ma aha, ee waa dembi ummadda Soomaaliyeed saamaynaya oo Ilaahay ugu caroonayo. Qof miskiin oo dhiiggiisa lagu xalaalaysanayo, reer hebel baata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Hadda hadduu yahay reer hebel lagu hadduu yahay qolyaha hubaysan ama qof caadiya, waxba kama soo qaadeen. Laakiin birmageydo waalan oo haddana shacaba oo macawis qaba oo la yiri, waxaad moodaa xuduuddii Kenya ama xuduud muxua wadamo shisheeye inuu xuduudooda galay. Maxaa doonaysay? Halkaan ma garanaysaa baa laleeyahay, halkaan ma garanaysaa ma. Inaa lillahi wa inaa, Ilaah waa noo caroon, Ilaah waa noo caroon. Wargunnimada noocaasi reer Mudugow ka dhiidhiya oo ka hortaga. Ninkaas Doctor Tutu baan u aqaanay magaciisa, ninaasisaan garanaya, magaciisa caadiga ma garanaye. Ninkaan aqaanay hadduu yahay ninkaas, dembi baa laga galay. Aakhirana xabad oo socota Gaalkacyo bukabidda iyo Siina iyo nagu isagoo wareegaya nagu imaan jir iyo meesha la yihahdo Cagaar Weynayu taagnaan jir. Xabadoo si kastoo aan isu dagaalayo nin waxaa kala ogo maahay. Marka dadka waalwaalana sideedaba duxud xaduudda male, ma kala yaqaanaan. Halkaana reerkaagu degay, xaggaa reerkaagu degay. Leelkasa waxaan leeyahay, Leelkasow, dumarka iyo carruurta ninkaa ka adeejiseen ilmaa riyaalow ka dhiidhiya arrintaas. Dad culumo ah, wax qabta, wax garta, qabiil weyna, mid xun iyo mid sanba leh waa ogahay. Dad xunxun reer kasta waa leeyahay, laakiin reerku waxaa cid kasta waxaa dhaqi ka dhah, inta wanaagsan baa dhaqi ka dhah. Hawshaas xataa haddiina qabiil ahaan iyo baalka loo baalkeenay, war islaamnimo Ilaahay bal aan tusno, Ilaahay aan tusno in degaanka dembi lagu galay. Ilaahay aan tusno, Ilaahay aan tusno inaan ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Ilaahay aan tusno addoon la addoonkiisii oo la yidhi tuko, laba ragcadood tuko, waa ku dilayaaye, oo markuu tukaday la jarjaro la dilay. Ilaahay dembiga intaa la eg weyn deegaanka aan ku nool lahay inaan ka galnay, Ilahay kaga galay. Ilaahay aan ixtiraamno iyo diintiisa. Maxay ka dhigan tahay qofkaas? Waxay ka dhigan tahay laba ragcadood tuko aan ku dilay. Waxay ka dhigan tahay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Ilaahayow addoonkaaga sujuudaya ayaan dilaya. Maxaa isku caddeeyay markaa? Mujrim inaan ahay, diinta la dagaalamaya isku caddeeyay. Naagaha iyo ninkii waxaa dilayna anaaba hubo, kuwa sii waaraya maaha, kuwa sii waaraya ma aha oo Ilaahay waa ka jaa'isa marinaya. Laakiin war annagu aan isufno. Ilaahay, Ilaahayna abuurtay, waajib buu deegaanka naga saaree. Qofka qabiilkaa rabta ahow, aan tusno kuwaan inaanan macood ahayn, kuwaan waxaa samaynaya inaanan macood ahayn aan tusno oo aan dib u laabano oo Allahana samaystay aan dib ugu laabano, xumaanta aan ka dhiidhino. Weligeedaa Soomaali qabiil isku dilays, laakiin tanoo kale qabiil maaha, waa arxaan darro wey, wuxuush wey, aan nasabad lahayn wey. Intaasaan leeyahay. Nimankaas Sacad gobonimaan u qirayaayo fiideo kala hadda aan daawadsiinayay wuxuu ahaa nin leelkasaayo midhaa. Dadku waa dad shacaba, waa ood darbi uma dhexeeyo, ood uma dhexayso. Qof aaduna xoola ka dhumayaan, lugeebu isleeyahay, ama qof waalan baa iska dhaqaaqaya, ama xoogaa dee iska gelaya. Marka nin usoo galay oo laan waalay isagoo taagan ay arkeen ay qabteen bay dhaheen, xaggee joogtaa waryaa? Saaxaan joogaa biyo wagardhac u qabaa inuu la joogo. Meesha uu yimid saaxu u qabaa. Saaxa ma joogtida? Waxay dhaheen laan waalay baa joogtaa, Sacad baana la joogtaa. Walaalka yaa tahay? Deegaankaagi baa timid. Hadda taan ii sideeyey. Walaalka yaa tahay? Deegaankaagi baa timid. Waa ku dilaynaa, waa ku tiscinaynaa, wax cun, wax cab. Laakiin ashahaado, ashahaado iyo tuko waa ku dilaynaa mee socdaan.